Nabaday saaxiibayaal, kula wanaagsan. Warar aad u xiiso badan ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay ka dhex jireen dhanka banooniga kubadda cagta. Kooxda Real Madrid haddaan ku horumarno, waxaa isaga tegey macalinkoodii Xabi Alonso muddo dhowr bilood ah oo uu hayay amase kala barka xilli ciyaareedka. Xabi oo Real Madrid qabtay dhowaan, waxaa la rajeynayay in uu wax badan ka bedeli karo kooxda hanaanka u ciyaareyso, foomkooda oo dhowaanahanba aad loo dhaliilayay, kadib markii uu kusoo guuleystay hanaankiisii macalinimo ee kooxda Bayer Leverkusen ee reer Germany. Xabi Alonso ayaa si degdega uga tegay ayaa laleeyahay kooxda Real Madrid la shaaciyey, kadib markii El Clasico shalay Super Cupka Spanishka laga qaaday, Barcelona sanadkii labaad oo xiriir ah ay ku guuleysanayso. Xabi waa uu isaga tegey dhowaanahanba. Waxaa la leeyahay waxay ahayd inuu isaga tegayo kooxdaas in la cayriyo ama in isaga uu go'aansado inay ahayd dooqa kaliya ee jiray. Kulamadii ugu dambeeyeyna ay aada isaga caday tan iyo markii El Clasicadii La Ligaha la ciyaaray. Hadda Alvaro Arbeloa ayaa ah ninka lagu bedelay ayaa la leeyahay, waxa uuna sii haynayaa amase uu noqonayaa macalinka cusub ee Real Madrid. Arbeloa ayaa aad waxaa la leeyahay waxa uu u yaqaanaa shaqada kooxda Real Madrid ay u baahan tahay hadda, waxa uuna ka saari karaa ayaa la leeyahay xilligan adag ee kooxda Real Madrid ay ku jirto, saaxiibayaal. Sidoo kalena kooxda Manchester United oo macalin la'aan ahayd dhowaanahan kadib markii uu isaga tegey amase la cayriyey Amorim, si ku meel gaarana Fletcher loogu dhiibay, ayaa hadda Carrick loo dhiibay. Carrick ayaa macalinimadiisa kooxaha hoose ee liiga ama horyaalka Ingiriiska kooxihiisa hoose ee Ingiriiska hayay ayaa guulo la gaaray. Hadda waxaa laleeyahay Carrick ayaa loo dhiibay si kumeel gaar ah, waxa uuna bedelayaa Fletcher, waxaana wax kasta laga heshiiyey ayaa laleeyahay Carrick iyo kooxda Manchester United wadahadaladii dhex maray, waxaana lagu soo gabagabeeyey heshiis labada kooxoda. Ugu dambeynna Carrick ayaa qaban doona macalinimada kooxda Manchester United, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, galabta waxaa dhacay kulan aad u adkaa oo dhex maray labada kooxood ee ku tartamaysa horyaalka Sacuudi Carabiya. Ronaldo oo ishu ay haysay ayaa markaan mar kale hogaanka lagala wareegaya. Alhilaal ayaa hal gool looga hormaray. Cristiano Ronaldo ayaa gool aad u qurux badnaa dhaliyey, laakiin ciyaartu wax walba waxay isbedeshay markii calaamada casaanka ah loo taagay boortiyeeriga kooxda Al-Nassr, Ronaldona bedel la bedelay. 3-1 ayaana looga badiyey kooxda Al-Nassr. Ronaldo 959 gool ayuu hadda leeyahay, 41 gool oo qura ayaana uga haray xilli ciyaareedkan ayuuba 41 gool dhaafayaa Ronaldo ayuu dhaafay. Marka sanad iyo sanad kale hadduu Eeba idmo uu gaarsiiyo asna, waxay noqonaysaa in uu gaaraba. Hadda shaki kuma jiro in 1000-ka gool uu gaari karo Ronaldo iyo in kale.